Siyaasad madhalaysa oo haddii yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan waxba ugu fillayn baa meesha muxuu haysata, waan ognahay. Siyaasadda madhalayska ee haddii ilaa yidhaahdo adigu wax ma tiida aan korka kaa haysto, no, wax la ogolaan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dagaalka maxaa meel walba waa lagaga jiraa. Hiiraan baa lagaga jiraa, Shabeellada Dhexaa lagaga jiraa, Shabeellada Hoosaa lagaga jiraa. Waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dagaalka gasho. Waxa weeye boolisiga siyaasadda ee haddii ilaahay dawladdu way wadaa. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo meelaha maxaa aan Shabaab lagala dagaalamayn lama aqbalayo, lagama gacmahana laga laaban maayo in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed qaybna ay la dagaalanto Shabaab, qaybna ay Shabaab saaxiib la ahaato. Wax la yeeli karaay ma aha, lamana muxuu aqbali karo in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo aan ma garanaysaa aan Jubbada Dhexe aawe way maqanta, Jubbada Hoose way maqanta. Waxa weeye haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waa ka socdaa dagaalku. Waayo maxaa kuwaa maxaa dagaalku maxaa looga wadi leeyahay? Jubbada Dhexe miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Jubbada Hoose miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Maxaa waa wax kale lama aqbalaya. Dadka maxaa Jubbada Dhexe degan iyo dadka Jubbada Hoose degan inay maxaa deegaan ahaan isu xoreeyaan, inay haddii ilaa yidhaahdo ay maxaa macawisley samaystaan, inay magaraysa haddii ilaa Shabaab ay ka saaraan maxaa deegaankooda. Sharciga Soomaaliya waa uu ogolyahay, cid u diidi kartaana ma jirto haddii ilaa yidhahdo. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed albaab cusub bay u socotaa. Albaabkaasaan rabnaa inaan wada marno. Deegaanna inuuna albaabkaasi qayb ka ahayn, deegaanna uu ma garanaysaa albaabkaasi ka shaqeeyo, wax dhici karana ma aha. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa ay ku jirto ee waxa weeyaan meel walba maxaa Shabaab lagala dagaalamayo, waa inay Jubbada Dhexe sida Hiiraan oo kale waa in loogala dagaalamo. Gobolkii Bu'aale waa in maxaa sida Hiiraan oo kale dagaalkaasi uu ka qarxo, sharci bay u haystaan. Waa inay Jubbada Hoose dagaalkaasi waa inuu ka bilowdo. Maxaa diidaya in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo la yidhaahdo qaybtaasi Shabaab ha haysteen, qaybtaasi muxuu ahay dagaalku ha ka socdo? Annagu sharci muxuu haddii ilaa taan qoraya ma hayno. Waa qayb haddii ilaa dalka Soomaaliya ka mid a, waa qayb haddii ilaa yidhaahdo ay muxuu ahay dhibaato ku hayaan maxaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ilaa yidhaahdo ayadana waktigeedu gaadhayaa, laakiin sharci bay u haystaan inay Jubbada Dhexe ay maxaa haddii ilaa dagaalka galaan, Jubbada Hoosena maxaa haddii ilaahay dagaalka ay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Taasi laakiin waxay u taallaa dowladda Soomaaliya u taallaa. Dowladda Soomaaliyana barnaamijka way wadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay haddii ilaahay dagaalka ay gasho. Ummadda Soomaaliyeed waa inay maxaa sida haddii ilaahay yidhaahdo Shabeellada Dhexe ay dagaalka ugu jiraan, sida Hiiraan muxuu haddii ilaahay dagaalka ay ugu jiraan, saasoo kalea loo baahan yahay. Waa in runta laga hadlo. Ree Hiiraan dagaalka intay ku jireen, haddana halkay kaga jiraan. Shabeellada Dhexe intay dagaalka kaga jiraan, intayse ku soo jireen. Maxaa diidaya muxuu haddii ilaa yidhaahdo gobolka Bu'aale dadkiisu inay dagaalamaan? Maxaa diidaya Jubbada Hoose inay dadkoodu dagaalamaan? Maxaa diidaya? Waxa weeyaan waxaa la haystaa degmada Badhaadhaa la haystaa, waxaa la haystaa gobolka Bu'aale oo dhan baa la haystaa. Dad miyuuna lahayn? Miyayna waddanka Soomaaliya ka mid ahayn? Maxaa diidaya inay dadkoodu intay kacaan ay maxaa qorsho dagaal qaataan? Hubkii bay haystaan haddii ilaa dadkiibaa jooga lahaanshay muxuu haddii ilaa dareemayaan. Waxaad moodaa waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaha taas way shaqayn doontaa haddii ilaa yidhahdo in waxa weeyaan Bu'aalana laga hawlgalo, waxa weye Jubbada Hoosena laga hawlgalo, xoogga dalku meel walba uu tago. Taana waa la gaari doonaa, wayna socotaa haddii ilaa yidhahdo.